Maanta mowduuceena waxaan uga hadli doonaa allergiga si guud ahaan, maadaama allergiga jirka meelo fara badan oo kamid ah oo ku dhaco. Waxaan kaga hadli doonaa si guud iyo calaamadaha ay wada wadaagaan iyo waxyaabaha keeni karo allergiga. Allergy micnaheeda waxa waaye in jirkaaga difaaca jirka oo Ilaahay u sameeyey oo loo yaqaano immune system uu jawaab ka bixiyo wax aanan dhib u lahayn jirkaaga, asigoo u haysta inay yihiin wax dhib u leh jirkaaga. Taas ayaa waxay keenaysaa allergy ayay kugu keenaysaa. Micnaha allergy waa intaas. Marka allergy haddaa maqashid, waxyaabaha keeno way fara badan yihiin. Marka waxa keeno waxaa ka mid ah kow, inaad allergy ku noqotid raashiin aada cuntay. Maxaa ka mid ah raashinka aad cuntay? Looska ayaa ka mid ah, dadka qaar allergy ku yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah qamadiga. Sidoo kale daawooyinka qaar ayaa allergy ku noqon kartaa, sida daawooyinka penicilliniska loo yaqaano. Sidoo kale waxaa allergy ku noqon kartaa wax ku cunay jirkaaga, sida kaneeca ku cunto kale. Sidoo kale waxaad allergy ku noqon kartaa in bus iyo wax lamida oo hawada ay kaasoo raacdo. Sidoo kale allergy waxaa u noqon kartaa wax la dhaha pollen oo laga helo geedaha iyo cawsaska laga helo. Sidoo kale allergy ayaad waxaad ku noqon kartaa wax la mold oo asina hawada laga helo, taasoo qofka hadduu jiido u keenayso inuu allergy oo ku dhaco. Sidoo kale allergy waxaa ku noqon kartaa wax kasta oo jirkaaga taabto, wax latex la yiraah inay jirkaaga taabtaan, taasoo kareem yaroo marsata oo ku jiray ama wax aad jirkaaga taabtiiso ayaa ayadana allergy ku keeni karto. Calaamadaha guud oo allergiga ay wada leeyihiin waxaa ka mid tahay, tusaale, haddii aad cuntay cunno allergy ku noqotay, waxaa isku arki kartaa labolabo iyo calool xanuun iyo matag ayaa isku arki kartaa. Sidoo kale waxaa isku arki kartaa in aad barartid, jirka uu kusoo bararo, cuncun ayaa isku arki kartaa jirka. Sidoo kale haddii ay ku cunto kaneeco, waxaa isku arki kartaa nabar yaroo guduudan ama nabro yaroo gudguduudan. Sidoo kale wax haddii korka ay kaa gaaraan oo la dhaho contact dermatitis, waxaa isku arki kartaa nabro gudguduudan, barar jirkaaga oo bararo. Haddii uu kaa saameeyo sankoo kaleeto oo wax aajiida ay yihiin, qofkii wuxuu isku arki karaa sida xilliga oo seasonal allergiga mid kale oo kale, in qofkii oo hindhisho ama uu isku arko calaamadihii hergabkoo kaleeto ama uu caburo. Sidoo kale calaamadaha uu isku arki karo waxaa kamid ah qofkii inay neefta ku dhegto oo soo bararo, wax loo yaqaano neef mareenka, in jirkii dhan qofkii oo mararo oo bararo. Sidoo kale indhahoo kale inay ku guduutaan ama ku bararaan, ku cuncunaan, ayaa calaamadahaas oo dhan ayay allergiga leeyahay si guud. Waxaa kaloo allergiga ay ku xiran tahay dhibka isa intuu la egyahay. Haddii allergiga oo jirka dhan uu kaa gaaro, tusaale nabraha dhan jirka way kaaga soo wada baxayaan, dhibaatadiisana way kugu badanaysaa. Allergiga marka haddii jirka uu sii dhaho weli jirka dhibaata ku jirto oo kugu sii socoto, qofkii wuxuu geli karaa xaalad khatar ah oo loo yaqaano anaphylactic shock, taasoo uu geli karo shock oo miir daboolmi karo una geeriyo kariyo, taasoo ay ka dhacayso anaphylactic shock. Markay qofka oo noqdo, waxaa dhacayo blood pressurekiisa ama dhiiggiisa ayaa dhacayo, taas oo qofkii oo hadhow uu u geeriyo karo. Waxaa wanaagsan markaad isku aragto wax yaroo allergy ah inaadan sahlanin, aad dhakhtar u tagto, daawona aad ka qaadato, si dhibaato badan hadhow aysan kugu imaan. Daawooyinkiisa ayaa daawooyinka loo cuno allergiga ayaa kaana yarey kara dhibaatada allergiga oo leeyahay, calaamadihiina kaa fududeynaya dhibaatadooda. Marka waxaa wanaagsan haddaaba isku aragto calaamadaha allergiga inaad isbitaal aado, lagaa daaweeyo. Waxaan rajeynaa hadduu videogan kusoo gaaro inaad ka faa'iidi doonto insha Allahu tacaala. Wixii su-aalo aad qabtid oo intaas dheerna waana soo weydii kartaa, wixii shaki kaaga jiro waa nala soo xiriiri kartaa oo anaga ayaa kaaga jawaabayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.